Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray waaxda koowaad ee Gaheer oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taasi oo howlgelinteeda baahi weyn ay u qabeen shacabka ku nool degmadaasi. Munaasabadda furitaanka waaxdan oo lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha Xamar Jajab iyo sidoo kale shacabka ku nool degmadaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa khudbad ka jeediyey munaasabadan gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, Axmed Cusmaan Dhowre, oo sharaxay howlaha ka socda hadda degmada Xamar Jajab.
Mudana guddoomiye, maanta waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan aad iyo ka aadka u qiimaha badan oo ah in la furaayo waaxdii koowaad ee degmada Xamar Jajab ee Gaheyr. Xaruntaas oo loogu adeegi doono bulshada, run ahaantii waxyaabihii qabadkoodii iyo wixii dhammaay oo bulsho, arrimo bulsho ah in loogu qabto degmada qaybta xarunta waaxdaas, bulshaduna ay ka faa'iidaystaan xiriirka ay la leeyihiin maamulka iyo qaabka ay u wada tacaamuli lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabka ku nool degmada Xamar Jajab inay gacan ku siiyaan maamulka gobolka Banaadir ka shaqeynta horumarka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab.
Meeshan waa la dhisay, ma rabna inay noqoto meel cidlo ah oo aan laga faa'iidaysanaynin. Waxa ugu weynna waxa waaye Soomaaliya weli ma heshiinin, weli gudaha waa ka bugnaa, kulligeenna waa ka wada bugnaa. Meelihii lagu heshiin lahaa ayaa xarumahani ay ka mid tahay. Ciyaalkii meeshii ay ku ciyaari lahaayeen oo garoonkoodii u dhisan, ciyaalkii meeshii ay ku ciyaari lahaayeen oo inay fursaddii la siiyo, nabadgelyadii inay helaan, noloshii habeenkiina inay soo noqoto. Magaalo waxaa lagu gartaa inay ammaan tahay habeenkiiyaa la socdaa. Haddii aad aragto habeenkii markii salaada maqrib la addimo oo magaaladii ay xiranto, magaaladaas ammaan maaha, nololna ma jirto. Habeenkii markay nolosha bilaabato, dhaqaalihiyaa kor u kacaayo, ummaddiina waxay helaysaa fursad ay xoogaa yar ay ku nafasaan. Waxaan rajaynayaa marka in ay xaruntaa noo noqoto mathal laga faa'iidaysto oo degmooyinka kalena sidoo kale inay meesha ay ka bilaabato doodii lagu wajihi lahaa madaxda ee su'aalana lagu weydiin lahaa, afkaartiinana ay ku gudbi lahayd, waxa idinku jirana oo gudaha aad ka goconaysaana in bannaanka lasoo dhigo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.